Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan u fadhinaa annagoo isugu jirna culimo owdiin iyo sayaadiin iyo ugaaska beesha Gaatana. Baaq nabadeed waxaan u diraynaa degmada Luuq, gobolka Gedo, degmada Luuq, ummadda muslimiinta ee ku dagaalaysa, dhiigga ku daadinaysa dhulka. Ummadda islaamka waxay walaalo ku tahay tawxiidkay walaalo ku tahay. Ina almu'minuuna ikhwatun buu yidhi Ilaahay yuu leeyahay. Walaalaha muslimiinta ee meesha ku dagaalaysa ilaa 500 oo sano camal wada fadhiyey, tolnimo iyo dadnimo iyo diin iyo haddaan Rabbi laa waayo dalba uu ka dhexeeyo, dacdarrada iyo dhibaatada meesha ka laga wado in laga joojiyo, sida ugaasku uu u yidhi, yaan aad iyo aad baaq nabadeed ugu diraynaa. Waan ka xunnahay arrintaa ayada ah. Dadka muslimiinta ah isku dhammaan haya inay isu samraan oo walaalahoodii hore ku noqdaan oo isku tanaasulaan oo xabadda ay meesha ka dhicin baan aad iyo aad u rabnaa. Baaqaa nabadgelya in la qaatana waa jecelnahay.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.